Waddada maynka ee magaalada ka baxday bariga iyo galbeedka isku xidha ee Berbere ilaa Burco sii marta, xaafadda waddadaa waddada kale ugu xigta ee la mari karaa waa waddada biriishka yar ee Sheekh Nuur ama Kilalka loo yaqaano. Taa ilaa taa hadday wadda u dhexayso aad ku soo aragtaan, aniga xaal ka bixinaya dembiilada ah maayirkana caayay.
Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa maayarka degmada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaankaba ku dhaliilay inaanay wax waxqabada ka samaynin degmooyinka dhaca bariga caasimadda Hargeysa.
Horta maayirkaadu mana caayin mana cadaabin, dee waa mas-uul ummadda shaqada u haya wey, xil umadeed buu hayaa, xilkaasina ammaanteeda siduu u rabo ayuu dee dhaliisheedana u leeyahay. Maayirku inuu wax qabtay waa wax jira, se waxaasaa dhiman dembi iyo cadaab iyo cay midna maaha. Anugu waxaan ka hadlay xaafadda aan degganahay anigu ee aan cashuur bixiyaha ka ahay iyo dadka aan matele ee aan xildhibaanka ahay ee ka soo dhex baxay inaanay waddooyinkaa wax badan oo saasoo muuqda aanay ka soo gaadhin. Taasina caddaynna uma baahnay, saxaafaddaa tiin indhihiinaa qabtaan, ordoo taga oo soo eega. Tusaale ahaan, waddada maynka ee magaalada ka baxday bariga iyo galbeedka isku xidha ee Berbere ilaa Burco sii marta, xaafadda waddadaa waddada kale ugu xigta ee la mari karaa waa waddada biriishka yar ee Sheekh Nuur ama Kilalka loo yaqaano. Taa ilaa taa hadday wadda u dhexayso aad ku soo aragtaan, aniga xaal ka bixinaya dembiilada ah maayirkana caayay. Waxaa jirta waddada balliga sokadiisa marta ee ka baxda halkaas ilaa Geerashacal ku soo hagaagta ee uu dhisay maayarkii hore Cabdiraxmaan Solteelka uu dhisay. Taasina tootali way baabaday. Waxaanay u baabaday markii waddadan kolba la samaynayay baabuurta lagu leexiyo. Waddo loo dhisay inay baabuurta intaa leeg xijisay ilaa xamuulka Itoobiya mara habeenkii may ahayn. Haddaa waddo ku soo aragtaan bari iyo galbeed xaafadda u dhex marta oo Gacan Libaax ka soo dhex baxda ama Macalin Haaruun oon taa Kilalka ee ilaa halkaa ka soo gasha daami ka soo wareegta iyo laamidaa Berbere ilaa Burco loo mara aan ahayn, haddaa ku soo aragtaan, dee anaa dembi galay, anaada maayarka iska eedeeyey, anaada maarata indhalaan ku socda. Waxaa laga yaabaa xalay waxaa sida lasoo duubayo waddada laamida weyn ee Berbere ilaa Hargeysa isku beegta, iskugu xidhan. Waddadaas hadda waa waddo qaran, waana waddo xaq u leh in la dhiso. Xilligan inay soo gaadha mabay ahayn. Dee haddii se la dhisay way ku mahadsan yihin, laakiin haddaa wax soo raaca heshaan, ilaa xalay markii taa lagu meerisay waa lasoo duubi lahaye, ha lasoo duubo. Dee waxaa jira in la sheegaa waxay u baahan tahay in xaqiiqa lagaga jawaabo.
Mudane xildhibaan, mudane.
Cay iyo horta aan dhammeeyo, cay iyo aflagaado in lagaga jawaabo wax alla waxay taraysaa ma jirtee. Haddaan qaldanee idinku saxaafad baa tihiin, inta soo eegtaan intu soo itaabsi bay yidhaahdeen, soo taabta idinku saxaafadda ta dhex baa tihiin. Baraha bulshada dadka lagu soo daayay iska masaakiinta la odhanaya maayirkeennii baa la weeraray, maxay baa laynagu sbaxay. War maayirka ma weerarin, laba mas-uul baanoo labadeedu xaafadda xil u haya. Weliba Cabdikariim xaafadda isagaa matala, codka anu aan ka cod ka badan buu ka helay. Waa maayirkoodii, laba goor buu matalaa, mar waa maayirkii caasimadda, marna codka ugu badan buu xaafadda ka helay. Saddexdaas sannadood dhammaaday aniga waa igu taqaanaa inaanan miidiya dadka ka cambaaray. Ma jeclay cambaaraynta iyo aflagaadada iyo cayda iyo in mas-uul la eedeeyo midnaba. Waxaan jecelay mas-uulka xafiiskiisa inta loogu tago waxa ka dhiman faraa loo saaro, la idhaahdo waxay waxsaa naga dhiman ee samee. Saddexdaas sannadood inta goor ee aan u tegey Cabdikariin markhaatigee tira male. Inta yare aan baraha bulshada ku qoray waddooyinka ku sheegay wada xidhanna waa akhriyi doontaan, weli beejkaygay taallaaye. Hadday waddo quro sidaa aan sheegay aan ahaynin ku jirto, qofkii difaacaya ha keeno. Horta maayirku hadduu dhul bixiyo dadka iska siisiinayo, dee isaga ciddii hadalkaa tiri baa sheegi. Anuu se qof muwaadinaan ahay, dowladda hoose waa xafiis furan oo ummadda u furan weeyaanoo anuu dadka ay u furantaan ka mid ahay. Dhul baa iga soo geli kara, mid baan yeelan karaa, mid baa laysiin karaa, fayl baan geysan karaa. Halkeesee laga keenay taa lafteeda haddiiba ay jirto fayl ii ooli kara way dhici kartaaye. Arkiifyada dowladda waxaa yaallay xogayaha iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenkuun mara iyo cidda ku shaqa leh. Dadka suuqa jooga ee waan arkayay dad miidiya ku soo qoraya laba dhul baa ka xayiran xildhibaankii maxay baa ka siyaasa. Dee muwaadin dhul ka xayiray haddaan xataa ay ka soo qaad ma jiree, ma jiree, hadday jirtaba ka soo qaad. Sidee dadka shicibkii ku soo heleen xafiisyada dowladda waxa yaalla? Cabdikariim waa muwaadin la mid ah.
Caafimaadkaa la mida, dhakhtarradaa la mida, dowladdaa la mida, xafiis kasta ama xafiisyaan joogi jiroon hay. Shalay agaasimaha xarunta dhexe xisbiga Waddani baan ahaa. Dhammaan xogta xafiiska oo dhan anaa gacanta ku hayay. Haddaanu maanta kala beerno iyo haddaanu berri isku soo noqonnaba, marnaba suurtagal maaha xafiiska xogtaale in laga helo bannaanka, waayo xogtu mas'uuliyad bay muujinaysaa. Haddaba wuu yaallaa iyo ma yaalla lafteeda xataa dembiya, laakiin waxaan kuu sheegayaa horteed baan anigu ka hadlayay waddooyinka iyo dabadeedna waan ka hadli doonaa.
Ugu
Fayl aniga halkaa ii yaallo Cabdikariin isiiyeyna ma jirtiyo, miduu diiday, midaan weydiistay midnaba. Warkaas waa been weyn. Haddii dhul laysiiyena muwaadin xaq u leh waa laysiin karaa, laakiin waaba beenba. Haddii xataa ay jirtaba, ka soo qaad aniga in dhul laygaga istaagay oon dhulkaa u cadhoodan u hadlay, laakiin waxaan ka hadlay xaqiiqa ma yihi, taasaa la rabaa inuu ku difaaco. Laakiin waxbaan kaga istaagay, waxbaan ku sameeyey, waxaas waa sheeka carruureed weeye. Taasi waa su'aal u baahan in laga jawaabo, in badan la isweydiiyo. Laakiin sida dadku waxaanay fahamsanayn xildhibaanka shaqadiisa, xildhibaanku fulin maaha gacanta wax ku haya. Waddada maxaa imika maayirka u weydiinaya haddaan waddo dhisi karo? Cashuurta gurigayga maayirkaan u dhiibaa, ta kalena dowladda dhexaan u dhiibaa. Labadaasaa laga rabaa dadka inay wax u qabtaan. Marka anuu cashuurtada waan bixiya, iyagana gacantaan u geliyaa, iyaguna inay ummadda ku soo celiyaan baa laga rabaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.